Kani waa mid ka mid ah nimankii tigidhka jari jiray. Waxa uu halkan ku haystaa buug diiwaan ah oo uu ku qoro qofka tigidhka doonaya ee safraya, haddii uu u socdo Kampala iyo haddii uu u socdo Mombasa oo dalka Kenya. Markii furo uu halkan ku jiro, shaqaalaha ka shaqeeya railwaygan ama stationkan inuu u tilmaamayo in tareen uu waddada kusoo jiro, waddada uu soo socdo. Kani waa nidaam u eg nidaamka isgaadhsiinta ee Soomaalidu ay u taqaanay taarka. Halow, halow, hoos u bax, hoos u bax, Gaalkacyo ayaan kaala soo hadlaya. Waa ku salaamay, saaxib. Kani waa mid ka mid ah nimankii tigidhka jari jiray. Waxa uu halkan ku haystaa buug diiwaan ah oo uu ku qoro qofka tigidhka doonaya ee safraya, haddii uu u socdo Kampala iyo haddii uu u socdo Mombasa oo dalka Kenya. Halka aan warbixinta ka tabinaynayo waa magaalada Jinja, dalka Uganda. Kanina waa midkii loogu talagalay tigidhka qof marka la siiyey in lagu gooyo ama lagu jabiyo. Guud ahaan waxaa halkan ku fidsan oo ku diyaarsan nooc kasta oo qalabkii la keydiyey ee loogu talagalay in ay dadku inta ay ku sugan yihiin madxafkan ay soo booqanayaan ay si fiican ay u arkaan. Kuwan waa midkii lagu kaxaynayay luggageka iyo boorsooyinka nooca loo isticmaalo. Halkan waxaan ka arki karnaa inuu ku yaallo nidaamka tareemada dalkan Uganda ay u shaqeeyaan, isaga oo halkan ka baxaya, buurtaas soo maraya, inta ka wareegaya. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan barteenna YouTube-ka ee Anas Dal Ifiya. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa midkan. Kani wuxuu uu tilmaamayaa markii furo uu halkan ku jiro, shaqaalaha ka shaqeeya railwaygan ama stationkan inuu u tilmaamayo in tareen uu waddada kusoo jiro, waddada uu soo socdo, tareenkaasina in loo shaqeeyo, loo adeego u baahan yahay. Kani waa maabka tilmaamaya nidaamka waddooyinka ee ay u kala gooshaan tareemada waddankan. Wuxuu ka soo galaa dhinaca Kenya, waa magaalada Nakuru ee qadiimiga ah, isaga oo soo maraya magaalada loo yaqaano Tororo. Wuxuu ka soo gelayaa xadkaas. Halkani waa Malaba. Tororo halkaas ayay ku taallaa. Waxay sii maraysaa qaybtaasi Mbale, Soroti, Lira, Gulu, ilaa uu soo wareego uu ka yimaado qaybtan oo hadda aan ku sugannahay oo Jinja ah. Kampala waa tan dhinacan kale ee Kasese oo xadka dhinaca Rwanda uu la wadaaga dalka Uganda ayuu kasii baxay.